Bismillahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, xaalka magaalada Beled Xaawo ayaa waxaa moodaa mar kale inuu haddana uu colaad dhankiisa u ruqaansan doono, kadib markaan aragno ciidamada tirada badan ee ka imaanaya dhankaas iyo maamulka Jubbaland, kuwaasi oo doonayo gacan ku haynta magaalada mar kale inay gacanta inay ku dhigaan. Waxaad ogeedeen maalmada shalay in la buunbuuninayay aadna loo soo gelinayay mid ka mid saraakiishii Jubbaland oo isku soo dhiibay ciidankii Janan. Haddaba ninkaasi waxaa la sheegay inuu ahaa sirdoon, islamarkaana hordhac uu ahaa ciidanka Jubbaland, qorshooyin badanna uu ka wado magaalada Beled Xaawo. Magaaladii Xarar Dheere iyadana waxaa ka socda layiri dagaal, kuwaasi oo soo qaadeen ciidankii Ilmo Cabdilaahi ama IS Al-Shabaab inay soo qaadeen, kuwaasi oo doonayo iyagana inay Xarar Dheere gacanta inay ku dhigaan. Haddaba dowladdii maxaa ku dhaca? Waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Gooni. Gooni, marka hore aan ku bilowno Xarar Dheere iyo dagaalka ka soconayo dhankan Beled Xaawo oo soo noqon doona iyo ciidanka tirada badan ee Jubbaland ay soo daabulayso.
Dhan waa mahadsan tahay. Dagaal culus oo wuxuu ka socday saaka aroornimadii ka bilowday magaalada Beled Xaawo, magaalada aan dhahay Xaradheere, Beled Xaawo nagu badatee.
Aada weyn.
Marka xaaladdu aad u cakiran tahay, mar mar ka dambeysana xaaladdu waa ka sii daraysaa. Waxaa la arkaya ciidanka dowladda oo aad u dagaalamaya, rasaasta ridayo, kuwa macuusley iyo kuwa maxaa la yidhaha militariga oo dagaalamaya Gorgor, halkaas aad uga dagaalamaya. Marka kooxda Shabaab aa weerar gaadma ah magaalada Xaradheere ku soo qatay.
Kii Xarar Dheere soo kii laga fogey mehen?
Waa laga fogeeyey, laakiin tuulooyinka maalmo dhaweyd waxaa dhacday Qaayib deegaanka la yidhaahdo ayay ka dagaalamayeen oo way ku soo laabteen dhankaas.
Ha. Ko. Ha.
Dhankan moogtahay meelo badan ay ka qabsadeen oo Shabeellaha Dhexe waxay ka qabsadeen deegaano fara badan.
Ha.
Masaajida Cali Guuda ka mid ah, waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal, dhankan Moqokori iyo Maxaas iyo Sooman, dhulkaasay la wareegeen.
Ha.
Marka waxay is dheheen culeyska halkan haddaa ka saarteen, kuwaas Galmudug gadaala jiraan, wixii dhan way ka dambeeyaan, Ceelbuuray u dhow yihiin.
Ha. Sax.
Xaradheere dhankaas Ceelbuuray kaga dhowdahay. Marka duqeymihiina ku bateen nimanka oo hadda iyo Soomara lagu duqeeyey, Tardaa lagu duqeeyey.
Sax.
Marka way dareemeen, waxaa laga qabsaday Sabiib iyo Caanoole oo Shabeellaha Hoose.
Ha.
Marka culeys marka meel laga furo oo iyaga meel laga saaro, meel kale dagaal ka furaan si ciidamada dowladda haddana mar kale xagga u aadaan. Waa nimanka niman kaarta badan waay. Marka dagaalkii aad uu hadda oon u socdaa, baasaaka aroornimada bilowday ilaa hadda uu socdaa. Ciidanka dowladduna waxay sheegeen in laba tuulo oo Xarardheere u dhow dhanka Ceelbuur ka xigto inay qabsadeen oo haddana ay Shabaabka sii ceyrsanayaan. Marka inta badan muhiimadooda waxa waaye inay magaalada qabsadaan, xataa haddaysan rabin ku dhufo ka dhaaq inay sameeyaan, carqaladeynayaan oo dagaalka leeyahay halkan ciidamada hala soo celiyo, kuwii Maxaas dhunka aadaa la soo celiyo, halkaana baash ka jirtaa in la yiraahdo oo marba meel.
Way carqaladeynayaan. Ha.
Sababta waxa waaye marmar waxay sameeyaan wadooyin iyo waxbay furtaan. Waxay rabaan marka Shabeellaha Hoose marka culeys saaran yahay in halkan culeyska loo soo wareejiyo, halkaas wadooyin furtaan ama ciidamo gudbiyaan oo wax isdhaafiyaan, sababtoo waddanku kala xiran yahay.
Ha.
Hadda markaa aragtid Shabeellaha Dhexe meelo badan ay ka xiran yihiin, Shabaabka is gudbi karin. Jowhar iyo dhulkan maxaa la yidhaha Mahadaa iyo dhanka webiga iyo maaragtay way xiran tahay oo ciidamada dowladda jooga. Marka waxay rabaan culeyska marka xagga loo wareejiyo inay halkan wadooyin furtaan oo ciidamo iyo wax kala gudbiyaan oo marba culeys ay meel saaraan.
Sax.
Dhowr mar waxaa dhacday iyagoo webi ka tallaab raba in dadka shacabka soo sheegeen weerar degdeg lagu qaado, duqeymo loo geystay.
Waa lagu baabi'iyaa.
Marka laba garas meel la yidhahdaa lagu duqeeyey ayay dhowr mar raba inay ka gudbiyaan inay ciidamo Shabaab ah. Marka si kastay ahaataba dagaalka hadda wuu socdaa, xaaladuna meel xun ay maraysaa. Ciidamada dowladda khasaare wuu soo gaaray, kuwa Shabaabna khasaara soo gaaray. Dagaalkana marka lagu kala dhamaado ayaa tirada guud iyo dhimashada iyo dhaawaca la xaqiijin karaa, laakiin ciidamada dowladda ilaa dhowr iyo toban kilomitir ayay sheegeen inay horumar gaareen. Dagaalkana wuu loo socdaa Birano.
Dhankan Beled Xaawo waxaa moodaa mar kale dagaalka inuu dib bilaaban doono.
Beled Xaawo waa run, dagaalkii dib inoogu bilaabanaya, sababtoo ciidamadii Abris iyo Barjeex iyo Gobra iyo Halaq iyo ciidamadii Axmedo oo soo dhaqaaqay oo 10-ka magac lahaa.
Ko. Hay.
Marka waxay yimaadeen magaalada Beled Xaawo duleedkeeda. Waxaa leeyahay sargaalka hadda ee ku biiray horey magaalada Baar Dheer u joogay, wuxuu ahaa ciidamada dowladda Jubbaland oo ku biiray.
Sax.
Markuu ku biiray hadda dowladda ku soo biiray.
Ko.
Marka waxaa leeyahay sargaalkaasi Axmedoobe 2 maalin ka hor la kulmay, kadibna wuxuu soo maray xadka Kenya caadi uu soo maray oo xataa baabuurta Kenyaanka uu raacay waxba dhibaataa ma jirin, oo nin iska firiyo oo bastooladeedu ay xirnada ku leeyahay.
Haye.
Marka waxaad dareemi kartaa ninkan imaatikiisa iyo ciidamadii la soo duldhoobo magaalada in qorshooyin badan oo jiro.
Ha.
Ninkan marka waxaa leeyahay inuu Cabdirashiid Janan tashkiiliyo oo yidhahdo niyo dowladdii wax ka qaadan karta ka qaadatay, war xagga aan u wareegno oo halkaas aan u go'no, iyo inuu ciidamada inta tashkiiliya qayb kala go'o ee dagaalka markuu bilaado magaalada isweji kale ay yeelato.
Xagga wareega. Ha. Ha, yuu rabaa.
Qorshooyinkaas oo rabo ah.
Ha.
Marka xaalku ma sahlano. Ninkan waxa waaye nin dhalinyaro u ahaa, muddana ciidanka ku dhex jiray, xataa Lascaanood ka soo dagaalamay ninka Canjeex.
Ninkan soo ninkii Lascaanood ka dagaalamto ma ahayn?
Aad iyo aad, haa, Lascaanood ka dagaalamay.
Ha, waan u Maleeyey.
Ninka Laascaanood waa reer Gedo, Laascaanood waa ku soo dagaalamay.
Waa kii la jiiday Lascaan uu dulmiyey mar dhaxaas oo aad loo qaylinayay ee qori laga qaatay.
Mar lagu dulmi asaga waa naftigiisa aad iyo aad.
Kow.
Ninkaas marka waa nin muddo badan ku soo jira dagaalkii ciidanka.
Hadda goorma soo wareegay haddana?
Wuu soo wareegay hadda wuxuu Baar Dheer ciidamada dowladda soo ku jiro iyo wuxuu ku biiray markii dagaalka uu jiray Jubbaland ku biiray.
Haye, Jubbaland ku biiray. Haye.
Jubbaland waagii la hadda ku jira saraakiisha ugu sarreysa Barjax ka mid noqdo oo ragga lagu tashto ahaaba.
Ha. Kow.
Marka Axmedoobi asaga way is og yihiin qorshe jaran lagu dhabar jibinayana ka socda magaalada Beledxaawo.
Way jirtaaye.
Magaalada Beledxaawo.
Haye.
Marka si walba ahaataba dowladda naftigeeda waxaa leeyahay ninkii Xamse Cabdi Barraha wuu ka cagajiidayaa in maamul laga sameeyo gobolka Gedo.
Ha.
Wuxuu leeyahay suuragal ma ahin anoo 9 bilood ii hartay inaan maanta idhaahdo gobolka waxaan ka sameynayaa maamul, suuragal ma aha. Marka arrintaas naftigeeda waxaa waye yaa lagu degdegin oo leeyahay yaa saacadda lagu degdegin.
Gooni arrin kaloo waxaa jirta aad dadka u hadlayaan. Madaxweyne hore Soomaaliya Cabdullaahi Farmaajo shalay warqad soo saaray wuxuu ku cambaareynayay dhacdadii ka dhacday shalay Tarabuunka iyo tii Gedo oo ka weynayna kamuusan hadlin.
Aad iyo aad. Gado maya, waxaa u malaysaa qadiyadda Gado in Xasan Sheekh iyo Farmaajo isaga mid yihiin.
Marka dadka kala fadli badan muu leeyahay? Kow.
Madaxda Villa Soomaaliya, madaxda dagaalka Gado waa ka sameyn yihiin.
May, laakiin shacab baa dhintay, xataa shacabka inuu ka tacsiiyey way.
Ha, shacab waa dhintay, gobol Gedo inuu ka hadlay ahayd.
Ha.
Laakiin waxaa u malaysaa waagi Cabdirashiid Janan isoo dhiibayay hadda Farmaajo wax Farmaajo oo Xasan oo hadda sameynaya oo kaloo Farmaajo sameeyey. Markii in Axmedoobe laga takhaluso, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Xasan Sheekh iyo Shariif kulli waa iskaga sameyn yihiin.
Sax.
Maaragtay Kheyre xataa wuu ogol yahay. Waxay ogol yihiin dadka villada tagoo dhanba inuu caqabad Axmedoobe ku yahay aaminsan yihiin maxaa la jiritaanka dowladnimada. Marka sidaa daraaddeed marka way rabaan filinka way ka aamusayaan, laakiin kii Muqdisho way ka hadlayaan, waxay leeyihiin dhibaata Muqdisho ka dhacday oo dadkan waa la weeraray, khalad waay. Marka dhibaatada meel walba ka jirta haddii laga hadlayo maamulka waqooyi bari ka jirta oo maxaa dad lagu laayay, waxay ka jirtaa isheeg Puntland meel kale ka dhacdaa, Beled Xaawo dhulkaas ka jirtaa, koonfurta Soomaaliya ka jirta, dadkaasoo dhan la rabaa in laga hadlo. Mida kale Farmaajo marka dhowr bilood joogo hal mar warqad wiiftaa wax ma sheegayso ninka mas'uul.
May, laakiin dee warqadda wiiftada hadda uu soo tuuray, dadka waxay leeyihiin waxaa ka habboonaan lahaa dadkiisii oo lagu xasuuqayo muxuu ahaa Gado.
Gado inuu si joogta uga hadlo.
Ma joogto ma xataa hal habeen, xitaa Itoobiyaanka weeraraad ka hadli lahaa lafteeda waxbay noqon lahayd, kamuusan hadlin oo uu ka aamusay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha. Maya, dadka horta say u malayaan maaha madaxda Soomaalida qabiil iyo waxaa shaqo ku malaya.
Kow.
Keliya waxaa dantooda ay tahay sidii ay ku soo laaban lahaayeen ama ay macnaha si guud qadiyad uga hadli lahaayeen. Farmaajo iyo ninkii la yidhahdo maxaa la dhahaa Xasan Sheekh iyo Khayre iyo Shariif iyo kulli waxay ka saman yihiin in maxaa la yidhahdaa qadiyadda qabiilka la iska ilaaliyo, si la yidhahdo dadkan Soomaalinimay wadaan oo Soomaalinimada ay ku dheerayaan.
Kow.
Marka qabiilkooda marka dhibaato gaarto kama hadlayo. Weli maaragta Khayro ka hadlaya Ceelbuur maaragta ma arkays.
Weligii ma arag, laakiin hadda ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Roble shalay uu ka hadlay telefoonka dhib ka dhacay.
Ha, Tarbongo ka hadlaa Roble waa cidda keliya qadiyadda Soomaalida leh waa Habar Gidir wa oo ka hadashay qadiyadda in dhacda hubka soo qaata xataa meeshuu dagaalka tagay.
Ha. Oo ka hadashay qadiyadda Ha ha
Dhammaan waa tageen meesha oo si guuda looga wada hadlaya, xataa nimanka mucaaradka ka tagay.
ha.
Marka waxaa la rabaa qadiyadda Soomaaliya haddaa maqasho qabiil midaysan waa Habar Gidir oo keliya.
Inta kale wax kama jiro.
Ma jira qabiil midaysan. Habar Gidir haddii dulmi iyo dulmi iyo dulmi darro ku dhaco labadaba way midaysan yihiin.
Way ku midaysan yihiin,
Ha, laakiin Mariixaan iyo Ogaadeen iyo qolooyinka kala Murursada iyo Abgaal iyo habarteeda ka tahay ayadoo leeshayo tuurta leeshayo aysan hadlayn.
kama hadlayaan dhibka gaaray iyaga.
Marka taas waa lagu kala khatarsan yahay qadiyadda markii la yidhahdo iyo qabiilka waa lagu kala khatarsan yahay.
Ha. Aad waa mahadsan.